Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa darsigeenii 36aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 700. Xadiiska raqamkiisu uu yahay 700 ayuu ka bilaabanaya. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: baabu karaahati siyaami aljumuca munfaridan. Wuxuu baabu yahay kohashada la kohday iyo diidmada sharcigu uu diiday maalinka jimcaha in soon lagu gaar yeelo oo jimcaha keligii la soomo. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi can Muxamed bni Cabaadin qaala wuxuu yihi: sa'altu Jaabiran radia allahu canhu, Jaabir baan weydiiyey, nahaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ma reebay, can sawmi yowmi aljumuca, maalinka jimcaha soon sunnaa in la soomo, keligeed in la soomo, iyadoo maalin ka horeysa iyo maalin ka dambaysa aan la soomin? Qaalana wuxuu yidhi Jaabir: nacam, haa, nabigu sal allahu caleyh wasalam waa reebay. Muslim wuxuu ku warinayaa xadiiska 1143, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 1984. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh, yaquulu isagoo leh: laa yasuumanna axadukum, midkiin yaanu soomin, yowma aljumcati, maalinkii jimcaha ahaa soon sunna ayaanu soomin, ilaa yowman qablahu aw bacdahu, ilaa inuu la soomo maalin ka horeysa ama maalin ka dambaysa inuu la soomo mooyaane yaanu soomin buu yidhi nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Baabkan marka waxaa laga qaadanayaa soonka la diidaya ee yacni waxa weeye waa maalinka jimcaha in soon lagu takhsiisiyo keligii, munfaridan, iyadoo keliya ayaa la diidayaa. Muslim baa warinaya 1144 buu ku warinaya, Bukhaarina 1985. Baabu bayaani naskhi qowlihi tacaala: wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, ilaa laga gaadho biqowlihi: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Wuxuu baabu yahay bayaani naskhi, caddayntii in la caddeeyey, yacnii nasakhitaankii in la caddeeyey, qowluhu tacaala, hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wacala aladiina, kuwii dushooda waxaa ahaaday, yudiiquunahu karayay, fidyatun, fidyo inay bixiyaan, kuwii soonka karayay inay fidyo bixiyaan. Waa marxala min maraaxili siyaam. Biqowlihi, hadalkiisii in lagu nasakhay, faman shahida, ruuxii xaadira oo minkum, idinka idinka mida, ashahra, bishii xaadiro goobjoog noqda oo isagoo caafimaad qaba bishii ay u dhalato, islamarkaana qaangaadha, falyasumhu, ha sooma baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Xadiisu Salamata ibn Alakwaca qaala wuxuu yihi: lamaa nasalat, markay soo degtay, wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, markay aayaddaasi soo degtay, kaana wuxuu ahaa man araada, ruuxii doona, an yufdira, inuu afuro, yani afdara waa afurayey, wayaftadiya, fidyana waa bixinayay. Ikhtiyaari bay ahaydoo waa marxala min maraaxili siyaam, marxaladihii soonku uu soo maray, saddexdii marxalo ee Sunani Abi Daauud, Imaam Abu Daauud fii sunanihi uu ku tilmaamay. Xataa nasalat, ilaa ay soo degtay, al aayatu alatii bacdahaa, aayadda ka dambaysa, fa nasakhathaa, markaasay nasakhday. Waa aayadda Ilaahi leeyahay: faman shahida minkum shahra falyasumhu, aayaddaasaa nasakhday. Bukhaari wuxuu ku warinayaa 4507, Muslim wuxuu ku warinayaa 1145 raqamka. Baabu qadaa'i Ramadaan fii Shacbaan, Ramadaankii in la qalleeyo oo lasoo qalleeyo bisha Shacbaan, yacnii Ramadaankii kale marka uu soo dhow yahay bishii Shacbaan la gaadho in la qallayn karo qadihii iyo soonkii lagu lahaa ruuxa. Xadiisu Caaisha radia allaahu canha, Caaisha Ilaahay ka raali noqday, taquulu, waxay leedahay: kaana yakuunu calaya, dushayda waxaa ahaan jiray, assawmu, soom baa ahaan jiray oo min Ramadaana ka mid a, famaa astadiicu, maanan awoodi jirin, an aqdiya, inaan qalleeyo, ilaa fii Shacbaana, bisha Shacbaan mooyaane waqti kale maanan awoodi jirin. Riwaayo kale ku caddaysayoo waa limakaani nabiyi sala allahu caleyh wasalam wa khidmatihi, booska Nebi Maxamed uu iga joogay iyo adeegiisa iyo shaqada aan u khidmaynayo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam darteed baa dib iigu kalifi jirtay inaan gadaal ka soo qalleeyo.
Bukhaari wuxuu ku warinayaa fii saxiixi 1950, Muslimna wuxuu ku warinayaa 1146 raqamka. Baabu qadaa'i siyaami, soonkii in laga qalleeyuu baabu yahay, can ilmeyiti, ruuxii dhintay. Xadiisu Caaisha radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: man maata, ruuxii dhinta, walxaal calayhi dushiisana siyaamun soon lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, weligiisu ha ka soomo, buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Bukhaari baa warinaya fii saxiixi 1952, Imaamu Muslimna 1147 ku warinaya. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sal alla aley wasalam, nebigu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: ina ummii maatat, hooyaday way dhimatay, wa calayhaa sowmu shahrin, dusheedana waxaa lagu lahaa, yacni bil soonkeed baa lagu lahaa. Afa aqdiihi canhaa, ma ka gudaa soonkaas? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi nebigu: fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Hooyada haddii deyn lagu leeyahay, bini aadam hadday deyn ku leeyihiin, sow kamaad gudeen? Alle deyntiisa in loo gudo ayaa ka mudan, buu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Bukhaari fii saxiixii buu ku warinaya 1953, Muslimna 1148 buu ku warinaya. Baabka ku saabsan ruuxa dhintay soonkii lagu lahaa in laga soomo, labadan xadiisee saxiixa ay ku soo arooreen ee muttafaqa ah, culimmadu way isku khilaafeen. Daahiriyada iyo qowl yani shaaficiyada u sugnaaday waxay leeyihiin soonku ama soomu nadar ha ahaado ama soonkii waajibka ha ahaadee, waa laga soomayaa. Imaam Axmed, Lays iyo Isxaaq iyo Abu Cubayd waxay leeyihiin soonka laga soomaya waa soonkii nadarka ahaa, laakiin soonkii waajibka ahaa laga soomi maayo. Maalik iyo Abu Xaniifana waxay leeyihiin soom nadara iyo mid waajiba toona laga soomi maayo, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Sida raajixa waxa weeye, marka Alimaam Nawawi isagu wuxuu doortaa, wuxuu leeyahy: wahada alqowlu huwa saxiixu almukhtaar aladi nactaqiduhu, wa huwa aladii saxaxahu muxaqiqu asxaabina aljaamicuuna bayna alfiqhi walxadiis lihadihi alaxaadiisi asaxiixati asariixa. Imaam Nawawi wuxuu doortaa in soonku ama nadar ha ahaado ama soonkii waajibka ha ahaadee in laga soomi karo ayuu doortaa, waana sida ay doorteen buu leeyahay muxaqiqiinta shaaficiyada ee jamciyey fiqiga iyo xadiiska isku darsaday. Baabu xifdi lisaani lisaa'imi, ruuxii soomanaa carabka inuu xifdiyo, yacni wixii ku saabsanaa buu baabu yahay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aley wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: assiyaamu, soonku, junnatun, waa gaashaan, waa gaashaan iyo gabaad ruuxu naarta uu kaga gabado. Falaa yarfus, hadal xumo iyo afxumo yaanu ku hadlin ruuxii soomanaa, soonkiisa iyo raasamaalkiisa ha ilaashado. Walaa yajhal, yaanu gardaroonin. Wain imru'un qaatalahu, haddii ruux la dagaalamo, ow shaatamahu, ama uu la caytamo, falyaqul, ha yidhaahdo: innii saa'imun, innii saa'imun maratayn, anigu waan soomana, kula qasan maayo laqwiga iyo xumaatada aad ku jirto, laba jeer sidaa ha yidhaah. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la khuluufu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa jiilka ku yaala ayaa adyabu, ka udgoon badan, cinda Allaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa, min riixi lmiski, cadarka miskiga la yidhaahdo urtiisa iyo caraftiisa waa ka udgoon badanta. Xadiisulqudsi weeye aakhirku. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yatruku, wuu ka tegay ruuxii soomanaa, dacaamahu, cuntadiisii, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisii, iyo wa shahwatahu, xiriirkiisii gogoleed inuu guto, min ajli, aniga dartayba uga tegay. Asiyaamu lii, soonku aniguu ii sugnaaday, wa ana ajsii bihi, anigaana ka abaalmarinaya. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadiina waa 10 labanlaabkeeda. Qaacidada sharcigu uu jiday waxa weeye shay wanaag hadduu ruuxu uu sameeyo 10 jeer baa loo 10 jibaariya, laakiin soonka maadaama cibaado qarsoonoo adiga iyo Ilaahay idinka dhexaysa ay tahay, ajarkeeda iyo abaalka laguu qorayo Ilaahay unbaa og. 1151 baa Imaam Muslim uu ku wariyey, Bukhaarina 1894. Baabu fadli siyaami, soonkii fadligiisii buu baabu yahay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: qaala Allahu casa wajalla, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi weynaayo qaalibahaye: kullu camalin ibni aadama lahu, camal kastoo ibnu aadamku, yacni kullu camalin, camal kastoo ibnu aadamku uu sameeyo, kullu camalin ibni aadama lahu, Ibni aadamku isagaa leh camal kastoo uu sameeyo, ila siyaama, soonka mooye, fa inahu lii, anuu ii sugnaaday soonku, wa ana ajsii bihi, anigaana ka abaalmarinaya. Wasiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan. Waidaa kaana yowmu soomi axadikum, midkiin soonkiisa marka la gaadho maalinkiisa, falaa yarfus, hadal xumo yaanu ku hadlin, walaa yaskhab, yaanu qaylinin. Fain saabahu axadun, ruux hadduu la dagaalamo, fain saabahu axadun, ruux hadduu caayo, ow qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo, innii imru'un saa'im, war anigu ruux sooman baan ahay. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, waladii nafsu Muxamedin biyadihi, Muxamed, nabiyullaahi Muxamed naftiisu midkay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la khuluufu fami saa'imi, ruuxa sooman jiilka iyo halabta afkiisa ku taalla ayaa adyabu ka udgoon badan cinda Allaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa, min riixi lmiski, cadarka miskiga la yidhaahdo urtiisa iyo caraftiisa. Walisaa'imi, ruuxii soomanaa waxaa u sugnaaday farxataani, laba farxadood baa u sugnaaday oo yafraxuhumaa uu farxayo. Idaa afdara, hadduu afuro, farixa, wuu farxayaa. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigii markuu la kulmana, farixa bisawmihi, soonkiisiibuu ku farxayaa. Qofkii dee aan soominna mafhuumku waxa weeye laba qooma muu leeyahay. Boqol yani 1151 baa uu ku warinaya Muslim, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 1904. Xadiisu Sahl ibni Sacd Asaacidiy can nabiy sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahday baaban, albaab oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Alrayaanu, albaabkii cokanaanta, yacni dadka soomani meeshay diifta iyo oonka ay ku reebi lahaayeen. Yadkhulu, waxaa ka gelaya, minhu, albaabka xaggiisa, alsaa'imuuna, kuwii soomanaabaa ka gelaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamee. Laa yadkhulu, geli maayo, minhu ay min hada albaabi, albaabka isaga, axadun ruux oo hayruhum, iyaga keyrkooda. Yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: ayna asaa'imuun, aaway kuwii soomanaa? Albaabkaa cid aan iyaga ahayn ka geli mayso. Waa loo naadinayaayo, waxaa la leeyahay: aaway kuwii soomanaa? Fayaquumuuna, way istaagayaan. Falaa yadkhulu, geli maayo, minhu ay min hada albaabi, albaabka isaga, axadun ruux, axadkaasoo hayruhum, iyaga keyrkood ah, ruuxaan dadkii soomana ahayni ka geli maayo. Fa idaa dakhaluu, markay galaan, uqliqa, waa la xidhi. Falam yadkhul, geli maayo, minhu ay min hada albaabi, axadun ruux geli maayo kale. 1152 Imaamu Muslim uu ku warinaya, Bukhaarina 1896 buu ku warinayaa. Baabu fadli siyaami, soonka fadligiisiibuu baabu yahay, fii sabiili illaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala jidkiisa lagu soomo, liman ruuxoo yudiiquhu karaya, bilaa dararin, dhibaato la'aan, iyo walaa tafwiiti xaqin, yacni xaqna iyo xuquuq lagu leeyahayna aan tagsiinayn, yacni ruuxa fadliga uu leeyahay. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: man saama yowman fii sabiili illaah, maalin ruuxii soomee jidka Ilaahay subxaanahu watacaala ku sooma, bacada allaahu, Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa, wajha, wejigiisa, can innaari, naarta ayuu kaga fogeeyaa, 70 khariifan, 70 dayrood ayuu Alle subxaanahu watacaala 70 sano ayuu wejigiisa naarta ka fogeeyaa. Masaafo in loo socdo 70 sano in leeg baa naarta loo jirsiiya. Waa fadliga ay leedahay. Marka 1153 baa Imaam Muslim ku warinaya, Bukhaarina fii saxiixihi 2840. Baabu akli nnaasi wa shurbihi wa jimaacihi laa yufdir. Wuxuu baabu yahay ruuxii hilmaansanaa cunitaanka uu wax cuno ama cabitaanka uu wax cabo ama xiriir gogoleed inuu sameeyo, laa yufdiru, ku afuri maayo. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa nasiya, hadduu hilmaamo oo fa akala uu cuno, wa shariba u cabo, falyutima sawmahu, soonkiisii ha taam yeesho, ha dhammaystirto. Fa inamaa adcamahu allaahu, Ilaahay baa quudiyey subxaana wa tacaala, wa saqaahu, allaa waraabiyey. Laakiin ruuxii arkaya ruuxa soomanoo wax cabaya isagoo u sheegi karaa. Muslim baa warinaya 1155, Bukhaarina wuxuu ku warinaya 1933 buu ku warinaya. Baabu siyaami nabiyi sala allahu aleyh wasalam fii kayri Ramadaan, soonkii Nebi Maxamed uu soomayey ee aan Ramadaanka ahayn, iyo wastixbaabi inay sunno tahay an laa yukhliya, inaanu ka madhnaan ruuxu, shahran bil, can sawmin soon inaanu ka madhnaan bil kastoo soo marta inuu wuxuun ka soomo.
Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana rasuululahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yasuumu mid sooma, xataa naquula, ilaa aan ka nidhaahno, laa yufdiru, afuri maayo. Wa yufdiru, wuu afuraya, xataa naquula, ilaa aan ka nidhaahno, laa yasuumu, bishan soomi maayo. Famaa ra'aytu rasuulalahi sal alla aley wasalam, nebi Maxamed maan arag, istakmala, isagoo dhammaystirtay, siyaama shahrin, bil soonkeed, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaan. Wamaa ra'aytuhu, maanan arag nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, akhara siyaaman, wax ka soom badan, minhu xaggiisa, fii Shacbaana, bisha Shacbaan dhexdeeda. 1156 baa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 1969 buu ku warinaya. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: lam yakun inabiyu sal alla aley wasalam, nebigu maanu ahayn, yasuumu mid sooma, shahran, bil oo akhara ka badan, min Shacbaana, bil bisha Shacbaan uu ka soom badnaa nebi Maxamed ma jirin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fa innahu kaana, nebigu wuxuu ahaa, yasuumu Shacbaana kullahu, Shacbaan dhammaanteed wuu soomi jiray. Maxaa looga jeedaa Shacbaan inteeda badan waa soomi jiray? Riwaayo kale waxay leedahay yasuumu Shacbaana kullahu ilaa qaliilan. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa kii yidhaahda nebigu: khuduu min alcamali, camalka ka qaata xaggiisa, maa tudiiquuna, waxaad awoodaan, cibaadada intaad kari kartaan sameeya. Maxaa yeelay fa ina Allaha alle subxaana wa tacaala laa yamalu, alle ma nuugayo, yacnii oo ajarkii iyo sawaabkii idinka goyn maayo, xataa tamalluu, ilaa idinku aad noogtaan oo camalkii iyo cibaadada aad ka fadhiisataan. Malalku waa sifatu naqsi oo Ilaahay loo sugi maayo subxaana wa tacaala. Wa axabu salaati, salaad waxaa loogu jecelyahay, ila nabiyi sal alla aley wasalam, nebiga xaggiisa, maa duwima calayhi, waxa uu joogteeyo dushiisa, wa in qallat, haba yaraate. Wa kaana wuxuu idaa sallaa salaatan, salaad markuu tukanayo, daawama calayha, wuu joogtayn jiray oo waa daa'imi jiray nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. 1156 xadiiskaa gadaashiisa ayuu ku tilmaamay, yani maca farqi alalfaadi, iyadoo lafdiyadu xoogaa ay kala duwan yihiin. Bukhaarina wuxuu ku tilmaamay 1970. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: maa saama nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu maanu soomin, shahran, bil maanu soomin, kaamilan, oo dhammaystiran, yacni qadun, weligeed, kayra Ramadaan, oo aan Ramadaan ahayn. Wayasuumu, wuu soomayay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, yacni xataa yaquula alqaa'ilu, midka odhanaya ilaa uu yidhaahdo: laa wallaahi laa yufdiru, Ilaahay baan ku dhaartay maya, ma afurayo nebigu. Wa yufdiru, wuu afuraya, xataa yaquula alqaa'ilu, midka odhanaya ilaa uu ka yidhaahdo: laa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yasuumu, soomi maayo. 1157 Muslim ku wariyey, Bukhaarina 1971. Baabu nahyi can sawmi dahri liman tadarara bihi aw fawata bihi xaqan aw lam yufdir alciidayni watashriiqi wa bayaani tafdiili sawmi yowmin wa ifdaari yowmin. Wuxuu baabu yahay baabunahyi, reebitaankii layska reebay buu baabu yahay, can sawmi dahri, sanadkii in la soomo, sanadkoo dhan in la soomo, liman ruux laga reebay, tadarara bihi, ku dhib mudanaya, aw fawata bihi, ama tagsiinaya, xaqan, xaq lagu leeyahay, aw lam yufdir, ama aan afurin, alciidayni, labadii ciidood, iyo watashriiqi, ayaamihii ayaamu tashriiqa, iyo wa bayaani tafdiili sawmi, iyo caddayn la caddaynayo fadliga ay leedahay sawmi yowmin, maalin in la soomo, iyo wa ifdaari yowmin, maalin in la afuro. Ukhbira, waxaa looga warramay, rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa loo sheegay, annii anigu aquulu, inaan idhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la asuumana nahaara, maalinkii waan soomi, wala aquumana leyla, habeenkiina waan istaagi, maa cishtu, intaan noolahay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, nebigaa marka ii yimi arrinkiibuu weydiiyey, faqultu lahu, waxaan ku idhi: qad qultuhu, waan idhi, baabi anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday Allaha kugu furte. Baabi anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday Allaha kugu furto, ha kugu badbaadiye, waan idhi. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: fa innaka laa tastadiicu daalika, arrinkaas habeen iyo maalin inaad cibaado u taagnaato, maalinkiina soonto, habeenkiina salaad aad u taagnaato, ma awoodi kartide. Fasum, soon, oo wa afdir, afur, wa qum, istaagoo, wanam, seexo, wa sum min ashahri, bisha waxaad ka soontaa, 3 ayaamin, 3 maalmood ka soon. Nebigu wuxuu leeyahay: fa ina alxasanata, wanaaggii, bicashri amhaaliha, 10 labanlaabkeeda ayaa u sugnaaday. Wadaalika, kaasina waxaa weeye, mithlu siyaami dahri, sanadkii oo aad soontay oo kale ayuu la mid yahay. Qultu, waxaan idhi: innii udiiqu, waan karaa, afdala min dalika. Qaala, wuxuu yidhi: fasum yowman, maalin soon, wa afdir yowman, maalin, yowmeyni, 2 maalmoodna afur. Qultu, waxaan idhi: innii udiiqu, waan karaa, afdala min dalik. Qaala, wuxuu yidhi: fasum yowman, maalin soon, wa afdir yowman, maalin afur. Fadalika siyaamu Daa'uud, Calayhi salaam, waa soonkii Nebi Daa'uud. Wa huwa kaasaana afdalu, yani isagaana fadli, afdalu siyaami, soom midka ugu fadli badana. Qultu waxaan idhi: innii udiiqu, waan karaa, afdala min dalika, intaa wax ka badan. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi nebigu: laa afdala min dalika. 1976, yani Muslimna wuxuu ku warinaya 1159. Xadiisu Cabdilaahi bni Camrin bni Alcaas radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala liya rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallaahi, Cabdullaahi ow, alam ukhbar, miyaan la ii warramin, annaka tasuumu nahaara, maalinkii inaad soonto, wa taquumu leyla, habeenkii aad istaagto? Faqultu waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah, nacam rasuulka ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: falaa tafcal, ha yeelin, sidaa ha samayn. Sum, soon, oo wa afdir, afur, waqum, istaagoo, wanam, seexo, maxaa yeelay fa ina lijasadika, jidhkaagu, calayka xaqan, xaq buu kugu leeyahay. Wa ina licaynika, ishaaduna, calayka xaqan, ishaaduna dushaada xaq bay ku leedahay. Wa ina lisawjika calayka xaqan, xaaskaaguna xaq buu kugu leeyahay. Wa ina lisawrika, midka kusoo booqanayaana, calayka xaqan buu kugu leeyahay. Wa ina bixasabika, waxaa kugu filan, an tasuuma kulla shahrin, bil kasta inaad ka soonto, 3 ayaamin, 3 maalmood, maxaa yeelay fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, bikulli xasanatin, xasano kasta waxaa kugu sugnaaday, cashra amhaaliha, 10 labanlaabkeeda kuugu sugnaaday. Fa ina daalika, arrinkaasi, siyaamu dahri kullihii, waa sanadkii oo dhan oo la soomo. Fashadadtu, waan isku adkeeyey. Fashuddida calaya, waa laygu adkeeyey. Qultu waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, innii ajidu, waxaan helayaa, quwatan, quwad baan helayaa. Fasuum. Qaala wuxuu yidhi: fasum siyaama nabiyillaahi Daa'uud, soonkii Nebi Daa'uud soon, walaa tasid calayhi, ha ka siyaadinin. Qultu waxaan idhi: wamaa kaana siyaamu nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam, soonkii Nebi Daa'uud muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi: nisfa dahri, sanadka barhkiibuu soomayey. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaquulu, ku yidhaahda, bacdamaa kabira, markuu weynaaday kabacdi: yaa laytanii, shallaytadayda, qabiltu, maan aqbalo, ruqsata nabiyi sala allah caleyh wasalam. Ruuxu markuu dhallinyarada yahay ee firfircoon yahay cibaadaad badan buu samaynayaa, laakiin maan aqbalo ruqsadii Nebi Maxamed uu isiinayay ayuu leeyahay markuu weynaaday. 1159 ayaa Imaamu Muslim ku warinaya, Bukhaarina 1980. Xadiisu Cabdilaahi bni Camrin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: iqra'i alqur'aana, qur-aanka akhri, fii shahrin, bil ku dhammee. Qultu waxaan idhi: innii ajidu, waxaan helayaa, quwatan, quwad. Xataa qaala, ilaa uu yidhi: faqra'hu, akhri, fii sabcin, toddobadii kasta iyo asbuucii kasta dhammee, walaa tasid calaa daalika, arrinkaana haka siyaadinin. Muslim baa warinaya fii saxiixi 1159 yani ayuu ku warinaya. Xadiisu Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas qaala wuxuu yihi: qaala liya rasuulu lahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ugu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, laa takun misla fulaanin, hebel oo kale ha ahaanin, kaana yaquumu leyla, habeenkii buu istaagi jiray salaatuleyl, fataraka qiyaama alleyli, salaadii habeenkii uu istaagi jiray ayuu ka tegey. 1159 gadaashiisa ku tilmaamay Muslim, Bukhaarina wuxuu ku tilmaamay 1152 raqamka. Xadiisu Cabdilaahi bni Camr bni Caas balaqa nabiya sal alla aley wasalam, nabiga waxaa gaadhay, anii anigu asrudu sooma, soonka inaan sardiyo oo isdabageliyo, wa usalli leyla, habeenkii inaan tukado. Fa imaa arsala ilaya, ama wuu iisoo cidiray, wa imaa laqiituhu, ama anigaa la kulmay. Faqaala wuxuu yihi: alam ukhbar, miyaan la ii waramin, annaka adigu tasuumu, inaad soonto oo walaa tufdiru, aadan afurin, wa tusalli, aad tukato? Fasum, soon, oo afdir, afur, waqum, istaag, wanam, seexo, fa ina licaynika calayka xaqan, ishaadu xaq bay kugu leedahay. Wa ina linafsika wa ahlika calayka xadan, naftaada iyo ehelkaaguna yacni qeyb bay kugu leeyihiin nasiibkaaga iyo dheeftaada. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu la aqwaa lidaalika, intaa waan ka xoog badnay, waan ka tabar badnaa. Qaala nebigu wuxuu yihi: fasum siyaama Daa'uud calayhi salaam, soonkii Nebi Daa'uud soon. Qaala wuxuu yihi: wakayfa? Qaala wuxuu yihi: kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman walaa yafiru idaa laaqaa, maalin wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray, cadowga markuu la kulmay halgamayana yacni maanu carari jirin. Qaala wuxuu yihi: man lii bihaadihi yaa nebiy Allah, sidee bay iigu sugnaanaysaa nebiga Ilaahayow? Qaala Cadaa wuxuu yihi: laa adri, ma garanayo, kayfa dakara, siduu nebigu u sheegay, siyaama alabadi, ninkii sanadkoo dhan sooma soon ma leh, meeshuu xadiiska ka soo geliyay iyo maxalushaahidka ma garanayo. Qaala nabiyu sal alla aley wasalam wuxuu yihi: laa saama, soon male, man saama alabad, yacni sanadkii oo dhan ruuxii sooma, maratayni, laba jeer. Xadiiska 1159 buu ku warinaya. Sidoo kale wuxuu ku warinayaa Bukhaari 1977. Xadiisu Cabdilaahi bni Camrin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla aley wasalam.
Nebigu wuxuu yihi: innaka latasuumu dahra, sanadkii oo dhan baad soonta, wa taquumu leyla, habeenkiina waad istaagtaa. Faqultu, waxaan ihi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yihi: innaka idaa facalta daalika, arrinkaa haddaad samayso, yacni hajamta lahu alcayn, ishaad weeraraysaa, wanafihta lahu nafsu, naftuna wanafihat, way tabar daraynaysaa, ama wanafihta, waad tabar daraysiinaysaa, yacni lahu ay litaacati waalcibaada, annafsu, nafta ayaa tabar daraanaysa. Laa saama, soom male, man saama dahra, sanadkii ruuxa sooma, yacni sum, soon, salaasati ayaamin, 3 maalmood. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: sawmu salaasati ayaamin, 3 maalmood soonkood ayaa sawmu dahri kullihii, sanadkii oo dhan inaad soontay ah. Qultu, waxaan idhi: fa innii udiiqu, waan karaa, aksara min daalika, intaa wax ka badan nebigu rasuulka ilaahayow waan karaa, waan awoodi karaa. Qaala, wuxuu yidhi: fasum, soon, sawma Daa'uud calayhi salaam, kaana yasuumu yowman wayuftiru yowman walaa yafiru idaa laaqaa. Markuu cadowga la kulmana maanu carari jirin. 1159 raqamkaabuu ku warinayaa Muslimna, Bukhaarina wuxuu ku warinaya 1979. Xadiisu Cabdillaahi bni Camr bni Caas ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam qaala lahu, wuxuu yihi: axabu siyaami, soom waxaa loogu jecelyahay, ilallahi, ilaahay xaggiisa, siyaamu Daa'uud. Wa kaana wuxuu yanaamu mid seexda nisfa leyli, habeenka barhkii buu seexan jiray, wayaquumu, wuu istaagi jiray, sulusahu, saddex meelood meel ahaan, wayanaamu, wuu seexan jiray, sudusahu, lix meelood marka loo qeybiyo meel, wayasuumu yowman, maalin wuu soomi jiray, wayuftiru yowman, maalin wuu afuri jiray. 1159, Bukhaarina wuxuu ku warinaya 1131. Xadiisu Cabdilaahi bni Camrin xadisa, wuxuu sheegay ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam, nebiga, dukira lahu, waxaa loo sheegay, sawmii, soonkaygii baa loo sheegay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Fadakhala calaya, wuu ii soo galay. Fa alqaytu lahu, waxaan u tuuray nebiga, wisaadatan, barkin oo min adamin, harag ka samaysan, xashwuhaa, waxaa gudaheeda ku jira lagu cubayna, liifun, yacni xaskul ama algeha baalka la yidhahdo uu yahay. Fa jalasa, wuu fadhiistay, cala al ardi, dhulka dushiisa ku fadhiistay. Wa saarat ilwisaadatu, barkintiina waxay ahaatay, beynii, aniga dhexdayda, iyo wa beynahu, isagay noo dhexaysay. Faqaala, wuxuu yidhi: amaa yakfiika, miyaanay kugu filnayn Cabdulaahiyow, min kulli shahrin, bil kasta, salaasata ayaamin, 3 maalmood inaad ka soonto? Qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, yacni ii kordhi. Qaala, wuxuu yidhi: khamsan, shan ka dhigo. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaah, ii kordhi. Qaala, wuxuu yidhi: sabcan. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, ii kordhi. Qaala: tiscan, sagaal ka dhigo. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah. Qaala, wuxuu yidhi: 11. Suma qaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: laa sawma, soon ma leh, fowqa sawmi Daa'uud calayhi salaam, soomkii nebi Daa'uud soom ka sarreeya oo qof muslima marka uu soomo ma jiro. Shadra dahri, sanadka barhkii buu ahaa. Sum yowman, maalin soon, oo wa afdir yowman, maalinna afur. 1159 gadaashiisa ayuu Imaam Muslim ku tilmaamay raqamka 191, Bukhaarina wuxuu ku tilmaamay 1976. Baabu sawmi sarari Shacbaan, Shacbaan aakhirkeeda in la soomo. Xadiisu Cimraan ibni Xuseyn can nabiy sal alla aley wasalam annahu sa'alahu, wuxuu weydiiyey, ow amase sa'ala rajula, nin baa weydiiyey, wa Cimraanun, Cimraana, yasmacu, uu maqlayo. Faqaala, wuxuu uhi: yaa abaa fulaan, hebelow, yaa abaa fulaan, hebel aabbihiiyow, amaa sumta, miyaadan soomin, sarara haada shahri, bishaan aakhirkeeda? Qaala, wuxuu yidhi: adunuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi yacnii Ramadaan, yacnii Ramadaan, taasi waa khade eh, yacni Shacbaan, Shacbaan aakhirkeeda ujeeda. Qaala rajulu, ninku wuxuu yidhi: laa yaa rasuulallah. Qaala, wuxuu yidhi: fa idaa afdarta, markaad afurto Shacbaan aad ka yani markaad afurto oo bishii yani Ramadaan ay kuu dhammaato, fasum yowmeyni, 2 maalmood soon, 2 maalmood soon. Xadiiskan marka xoogaa yaroo mushkila ku jiro, yacni waxa uu soomanaa ma waxay ahayd soonkii waajibka ahaa oo markaa yacni bisha ka dambaysa dee soonka marka waxay noqonaysaa Shawaal bay noqonaysaa, mise waxa weeye yacni soon oo nadar uu soomanaa oo wuxuu lahaa markaad afurto yacni bishii Shacbaan soon. Baabu fadli leylati alqadri walxasi calaa dalabiha wa bayaani maxaliha wa arja awqaati dalabiha. Fadli leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga fadligiisa, iyo walxasi in la isku booriyo, calaa dalabiha, habeenka leylatulqadriga in la dalbo la raadiyo, iyo wa bayaani maxaliha, booskeeda iyo meesha uu dego habeenka leylatulqadrigu in la cadeeyey, iyo wa arja awqaati dalabiha, iyo waqtiyada loogu rajo badan yahay yacni in laga raadiyo.
Xadiisu Ibni Cumara ana rajula nin oo min asxaabi nabiy sal alla aleyh wasalam, asxaabtii nabiga, cafwan, ana rijaalan rag oo min asxaabi nabiy sal alla aleyh wasalam, asxaabtii nabiga ka mid ah, uruu waxaa la tusiyey leylata alqadri, habeenkii leylatulqadriga, fi lmanaami, hurdadaa lagu tusiyey, fii sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Faqaala rasuulu lahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: araa, waxaan arkayaa, ru'yaakum, ru'yadiinii, qad tawaada'at, inay isku waafaqday, fii sabci alawaakhiri, toddobada dambe inay isku waafaqday. Faman kaana, ruuxii ahaaday, mutaxariiha, mid ku dadaalaya oo raadinaya, falyataxarahaa, ha ka raadiyo, fii sabci alawaakhiri, toddobada dambe ha ka raadiyo. Muslim baa warinaya 1175, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 2015. Leylatulqadriga wuxuu ku jiraa 10-ka ugu dambeeya tirooyinka witrigaana laga raadinaya. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wajazaakum allahu khayran.